Dunida ayaa mar kale laga dareemayaa soo laba kacleynta wejiga saddexaad ee caabuqa COVID-19, kaasoo dhammaadka 2019 kasoo bilaabmay magaalo ku taala dalka Shiinaha. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ku yaala geeskan Afrika ayaa markan laga dareemayaa sare u kac ku yimi kororka kiisaska muddooyinkii ugu dambeeyey laga diiwaan gelinayay ee la xidhiidha caabuqa corona. 48kii saacadood ee lasoo dhaafay, baadhis ay sameysay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu caddeeyey in guud ahaan dalka Soomaaliya laga baadhay dad tiradoodu ay kor u dhaafaysay 1858 qof. 70 qof oo ka mid ah ayaa la tilmaamay in laga helay xanuunka, waxaana tirada ugu badan oo ah 48 xubnood ay ku nool yihiin gobolka Banaadir. 35 ka mid ah dadka laga helay xanuunka coronavirus ayaa ah lab, 35 kalena waa dhadig. 25 ruux ayuu Alla ka bogsiiyey xanuunkan, halka sideed qof ay ugu geeriyoodeen cudurkan gobolka Banaadir iyo Puntland, waana dhimashadii ugu badnayd ee mar qura ay diiwaangelisay wasaaraddo. Tirada guud ee Soomaaliya laga helay xanuunka coronavirus tan iyo bilowga wejigiisii ugu horreeyay ayaa gaadhaya 16,265 qof. 7,913 qof ayaa ka bogsooday, halka Allaha u naxariistee 878 ruuxna ay u geeriyoodeen. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dardargelin ay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka waday, taasoo ku aadan in layska wacyigeliyo soo labakacleynta wejiga saddexaad ee COVID-19, iyadoona wasaaraddu tilmaamtay in midkan uu ka khatar badan yahay wejiyadii hore ee uu lahaa cudurkani. Bulshada Soomaaliyeed ayaa qoraalka kasoo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Soomaaliya loogu baaqay in ay qaataan awaamirta la xidhiidha ka hortegitaanka caabuqa coronavirus, iyagoona tilmaamay in muhiim ay tahay in qof kasta uu ilaashada caafimaadkiisa, maadaama sida la ogyahay Soomaaliya ay tahay dal iminka soo koraya, sidaasi darteedna aan awoodin in guud ahaanba uu bixiyo agabyada kala duwan ee la xidhiidha la tacaalidda xanuunkan corona. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dalka Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, ka socday istallaalidda wejiyada kala duwan ee caabuqa coronavirus ee ka hortaga, waxaana dadka qaarkiis ay markan isu diyaarinayaan qaadashada tallaalka saddexaad ee COVID-19. Idaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.